Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa buskud aad u macaan oo easy ah oo aad u fudud oo kuu hool gaaban oo kuu qaymo yar oona macaan badan oo quality leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Asxaabe, waxaan rabaa ruwaad yar inaan jilo oona u yeero gabadhayda yar ee Jamaad, insha Allah. Eyahe Jamaadey, kaalay Jamaad, hoona kaalay. Hee hooye, maxaad doonaysaa? Nahedhe Jamaadee, hooyo aan kuu duceeye. Yaa daanyeerkaa yare ma aragtaa? Daanyeerkaa yare gurilaha ah ee Kenya jooga ee dukaanka dabadiisa kasoo ciyaaya, ilkaha dhaadheer leh. Hoona hal xaba moos usoo qaado, u tuur deeha inaga aamusee afkiisa urkiisa. Hoono waayahay hooyo. Maasha Allah, asxaabe, gabadheena Jamaad yar waanay u mahad celinaynaa, insha Allah. Waxaynu leenahay mahadsanid Jamaad, insha Allah. Howlgalkeena sida u dhacayaa, howlgalkeena wuxuu dhacaa: waxaan haysanaa half cup oo saliid ah, half cup oo sokor ah, normal sokor waa, insha Allah, hal xabo ukun ah, hal xabo oo faniilo ah, waa buskudkii ciidda, insha Allah, hal xabo faniilo ah iyo baking powder, okay, iyo burkaas. Intaa ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Waynu howlgalaynaa. Waxaan sameynaa sokorta ani waxyar waa shiidaa, waayo caadi qasa haddaa dhaw xogaa yar waqtigaas iga qaaday dhanaan diidooya. Aan soo gaabay sheekadaa rabaa, insha Allah. Waa soo shiidaa, blenderka kusoo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, sonkorti waan soo shiiday, waa bakeeriga halfkiisi oo daqiiqado yar ayay ku khasmaysaa oo maku dhibaysa haddaa saan u shiidid. Sida burkiga kasoo dhiga ujeedaa, kuma dhibtoonaysid. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa faniilaha. Mag niet, Ayub. Ayubi. Ayub, gevaarlijk wat toch? Iska af ya. Hayde. Waa maxaa duuboyay? Faniilihii waaye, hal xabo oo faniilo ah. Waxaan kusoo daraa hal xabo ukun ah. Howshaan ma badnaa ku dhahay, wax macna waa kasoo baxaa. Weelka salkiis inaan la arkayno ega waa hargabaysanahay. Haddii ximta idinku badato, iska sabra, insha Allah. Waa inan yaro 15 jir ah, waa Faaduma Haasti oo 15 jir ah. Hey, waa laba sokorti iyo waxaa isku labaa ii sheeg iyo ukunti. Si fiican isku dhexgeliya, isku shabgubka laga dhigaa. Sujeeyada cayr iyo sameyn kasoo daalay. Sujeeyada cayr iyo sameyn kasoo daalay. Muddo gaaban ayuu wixii isku dhexgalaa, ujeedaa, maasha Allah. Ma dhibtoonaysid, way dhalaashan tahay sokorta, sidaasay diyaar ku tahay, diyaar diyaar. Waxaa kusoo daraa half koobkii saliidda ahaay ayaan u dhiibaa. Howl dheer ma jirto, gabagabeeya waaya. Waa isdhexgalaa, ha ka welwelin, ha welwelin, ha welwelin walaala, ha welwelin. Si fiican usoo laba isku soo naqanayna, kaamiradiiya nagu dheeraani, waqtiga inuu noo soo yaryaraadaan rabnaa. Ujeedaa si isku soo dhexgalooyo, saanuuba diyaar kusoo noqohoyaa, ujeedaabo. Maasha Allah, asxaabi, diyaar waaye, ujeediin haddee waad ujeedaan, faaraheena diyaar waaye. Birtaan waa iska bixin, waa iska bixin, insha Allah.
Waxaa kusoo daraa hal koob oo bur ah. Waxaa kaloo kusoo daraa bakinkii. Bakinka soo cabirooyaa insha Allah. Hal qaad oo waxyar dhiman aan rabaa inaan ku daro bakinka insha Allah. Hal asaaba ehba hal qaad waxyar dhiman amudaa kan waa ujeedaa, waa hal qaad oo waxyar dhiman oo bakin ah waaye. Waa ku wada gedisanaynaa, qaadadana buuxda oo bakin ku darsanay insha Allah. Burkaana soo shubaa. Burka kale waa soo shuba, laakiin meesha noo yaalo xoogaa kana isku walaaqa iyo bakinkii iyo wixii aan isdhexgelinaa insha Allah. Tartiibkiisa afaara maca waxaa ku dhahay isku dhuuqa kasoo baxaayo insha Allah. Koobka labaadaan ku daray, 2 koob ayaan maraynaa insha Allah. Hama ogaanin hana ka maqnaanin ay tiri. Si fiican isku soo dhexgeliya, isku soo naqiyana insha Allah. Waxaan rabnaa hal xabo ukun yara ku darsanayna insha Allah. Okay, wax yar wuu yara adag yahay, inuu yara jilcaa rabnaa. Xabad ukuna usii daynaynaa. Si fiican isku soo dhexgeliyaa, waqtigiisna wuu dheeraana, isku soo naqihina afaaraha waa la soo jeclaysiiha, waa isku soo naqihina insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo khasay ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar laakiin wuu yara jilicsan yahay. Marka waxaa sameynaa qaadadana buryar ku qaadaa. Qiyaas mar walba la soco. Burkii hadda wuxuu qabaa 2 xabo ukun ah iyo 2 koob bur hadda qabaa. Qaadada ujeedaa, hal qaado si inta fiiri si qiyaasta just kugu imaado, 2 qaado waa soo xasha isku soo naqihina. Maasha Allah asxaabe, waan soo qasay hadda, waa kana si la rabo saan waaye. Maxaa ku sheegi rabe, 2 qaado kaleenta oo buran ku kordhiyay insha Allah. Saas wuxuu ku noqonaa 4 qaado bur ah iyo 2 koob oo bur ah isku dhamaystirkiisa. Marka 2 koob ku shubta, 4 qaado bur raacsiinaysaa. Inta waxaa ku haystaa looskan afaarahan khatarka ah. Qasab ma aha, daarta waa isticmaali kartaa, daarta waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Looskanaan rabaa inaa oo dhexda kasoo gagashto insha Allah. Hal xaba ku taga, hal xaba looska ahaa, Allah u naxariisto, anaa ku tagay. Ma fahanteen? Dabajinka soo goostay. Gacmaheyga ku mashquulin, xasaasiyada gacmaha ka qabi 2 bilood dhana maasha Allah gacmaha xasaasiyad iga haysa, laakiin hadda alxamdulilah waa ka fiicana insha Allah. Ayuuba khayl meesha eber noogu dhigoya gloveska yacni urdaayo. Marka waxba ha u arkin insha Allah, hana isku mashquulinin. Naqshada inay soo baxdaa muhiim ah. Mafahant? Garayaraare saraguusa u galahaya waaya. Haasta birtan loofka ah, buskudkan loofta ah hadda ii makow ahaa. 3 sano ka hor ayaan janaalkayga soo geliyay. Haddaa rabtiin waa idin qancinaa, waa idin tusaa insha Allah. Midaan dad kale kala dadayanaya ma aha, laakiin waa mid kanaalkayga ku jiro, buskut noocii ugu horeeyay oo janaalkayga aan geliyay waaye. Marka insha Allah, laakiin farsama u celineynaa oo isheeg wax yar saas oo riixa. Waa ujeedaa loofkiyo sidiisa soo baxaayo seesa. Ma arkaysa horta mise noo wey horta ani kaamirada bir ma diyanaya. Waa ujeedaa, waa qaada, waxaan saaraa saxankii loogu talagalay insha Allah ayaan saaraa. Midi yar u haystaa meeshaan, midi yar Mabaa la dhigtaa iyo saddex maadama isku mid ah. Mugdi habeen jooga iyo maalin ma isku mid ah. Macalin dugsi jooga mooryaanta ma isku mid ah. Madaxda noo curatay mucaaradka ma isku mid ah. Waa ujeedaa, insha Allah saxanka ugu talagalay saara marka. Bushraana yowm alciid. Waa ujeedaa, saxankiyaan saaray. Waxyarsi si fiican loo arko dhinacaasa kasoo jeedinaa insha Allah. Waxaan qaadaa hal xabo oo loos ah. Okay, hal xabo loosaan qaadaa. Waxaan sameynaa, halkaasaan kaga taagaa, wax yaraan ku riixa. Okay, naqshad qurux badan ayay kusoo bixaysaa markaas. Ujeedaa, wow, nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa. Insha Allah xabad kaleenta soo suubineynaa. Maasha Allah, xabad kaleenta waa kana, waa soo kuuse. Sida daatla usoo kuuse, waa riixa wax yar. Okay, saasaa dhehaysaa. Saas markaa dhahad kadib waxaa qaadaysaa isheeg geedka loofka ahaa, waxaa ku riixaysaa. Markaa ku riixda kadib geesaha iska bixinaysaa insha Allah. Okay, loofkaa soo haraayo si tartiib ayaa uga soo ridanaysaa. Hadaaba taabato asaa isdhiibaayo, ma fahamte? Wuu diyaarsan yahay. Halkaana ku dhifanaa, kow dhacan siinaa, kadib saasaan dhahaa, ma fahamte? Insha Allah waa ujeedaa. Maasha Allah, saan usii jeedinaa. Sidii jaleel baxaya waaxiisu jaalayahay. Ujeedaa, diyaar waaye. Naqshad sida qurux badan ay kusoo bixayso arkaysaa. Hadda saxankaa saaraa, waa dhigay. Xabadda looskaan qaadaa insha Allah, halkaasa kaga tilaalaa, wax yara ku riixaa bis. Okay, naqshadaas saasa kusoo badaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, safkaas waa soo dhameeyey maasha Allah. Hadda safka kale intaa bilaabeynaa. Kow horsaana u wareejisa haddaad kow sii ka bilaabaa yeela, kadib aa gacantiisaan ugu balaariye insha Allah. Makasaysiin afaarahaas eedkan soo bis mufatinaar fartaa taaga qofkii cune mufatinaar iyo waryaa waryaa yaa iyo saliid macsaro saas loogu miiray, mooska la kor saaray, basbaas yar jagax lagu siiye. Yaa farta ha taago hooyo hee ayuga ifiyooday hoy asxaabe hooyo ali dhahoya hee khuut oo heel khuut ayuub. Waa ujeedaa, maasha Allah, waa ujeediin. Ii sheeg xidigta diyaar waaye. Mididaana u qaadanaa marka. Mafahant? Mafahant? Waa ujeedaa. Waa ujeedaa, maku dhibaayo, fudeed waay. Mafahant? Saasaa dhehaysaa. Diyaar waay marka sidoo xajidin la kabiiro. Yes daadooy, I'm ready waay. Saasuu u diyaarsan yahay. Saxankan geeyaha marka. Waa ujeedaa sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Hadhow dhexda naqshad yaran kaga dhalinaa insha Allah, waa idin tusaa xabad kaleenta idin tusaa hadda. Maasha Allah asxaabay, waa kana kii kale soo kuusay, sidaasa u riixaa marka. Faadumahaasna waa sidaas geed saalweyn.
Hey heley, geed salweyn sakiin ma goyso, geed salweyn Faadumahaasna waa sidaas. Ya ujeeda, geesaha le tartiibko kii kaa go'ay iska soo qabihaysaa. Xidigtaadii oo muran la'aan kusoo bixayso xidigta, insha Allah si fiican u waxeynaa si geesaheeda oo waxba uga harin. Ujeeda, aye, Sadiiqa Ayub waa makhluusin amle asxaabe. Ya maanta fooda oo wadaa mindidin qaadana. Fahant, afaar khatar kusoo baxaa runtii oo aad u qurux badan. Adinkaa haddii la dhici doona insha Allah. Ujeedaa, waxyar waa kala wareejinaa insha Allah. Waa la habeenaa ku dhahay farsamada adduunka, farsamada yaqaanka Soomaaliyeed ee Faadumo Haas ayaa farsameynaa. Ujeedaa, cunta maxaa la dhahay, fikradeeda wacnaan Faadumahaas farid badane, saliid fitamiin ay farsameesi Faadumahaas si saan kusoo wadaa insha Allah qaybtaana. Maali abo Faadumahaas waa buskut waay. Maasha Allah, asxaabi, ujeediin naqshadii kaleentana saana kusoo dhameeyey. Hal naqshad kaleenta idin tusaa insha Allah dhexda, laakiin xarakaad yar oo dhiman ana idin tusi doona. Maasha Allah asxaabe, hal naqshad kaleenta idin tusaa insha Allah. Koo hore waa kuusaysaas, marka kuusid haddana saan u riixay sida kuusaa. Koo hore bilaawga idin tusay. Laa tawalwal walaa tafikir dheen ya carabi gadaal gadaal eh waan ku dhahay. Hey, awalwalin ana fikirina lagu dhahay. Waa ujeedaa, taas markaa yeel kadib waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay dhahaan ishag qalab ma haysti, bakeeriyan isticmaalaa hadda. Waa ujeedaa, iyadaaba iska daynaysa waa dhaac. Ujeedaa, buskudkiyo siisa kasoo dhacaaya. Marka si tartiib ah waa sisimeysaa adoo xoog u sheeganaynin, waa sisimee. Midaan u qaadanaa, waxaan sameynaa hadda saasaan dhahaa. Saas ayaan dhahaa. Waa ujeedaa, runta fudeed waaye, qalabna ma kaaga baahna, gacantaada ku farsameysahee. Harga waa jira, iska sabra haddii ximximta idinku badato. Ujeedaa, farsama usii dhiman waxyar farsame ah anaa idin tusa, laakiin farsamo fudeed ah waaye oo farsamo culus ma aha. Gebigeed saana kusoo wada, waan idin tusa saxanka markaa saar soo kusoo baxay. Maasha Allah asxaabe, buskudka waa soo diyaariyey. Qaybtii oo xidiga ahayd saasa soo yeelay, kii hadaayta camal leeyahay. Hadda waxaa rabaa inaan hilibka isticmaalo, qasab ma aha. Noociisa buluuga rabaa inaan isticmaalo insha Allah haduu ilaa yiraaho. Waa kana inta kusoo shubtay. Usha bariiskana waa haystaa, hayaraa laba waa laba. Mafahanti? Bas ula laba bartanka ku joojinaa. Bismillah.
Banaanka kusoo dhahay, dhib male. Biinka siyaa laga rabaa. Ayuba khayliyo, Ayub naga aamus hadee ujeeda. Saasaan yeelaa, hal xab ay dhima. Okay. Birbirqiisa haystaa insha Allah. Halna geeska. Halna geeska. Qasab maaha, waxaan oo dhan xarakaad leh waaye. Rinji kaliis waa ku dhaafi kartaa, rinji la-aan waa ka dhigi kartaa. Dibna rinjigan kii oo doolshada loogu talagalay waa insha Allah. Ujeedaa, saas usoo safa isku soo naqyinaya. Maasha Allah asxaabe, buskudkeena diyaar waaye insha Allah. Foornada waxaan aan shiday markaan laba sadar aan buuxiye oo laba sadar kaleenta ay dhimantaa, foornada shiday 100 ilaa meel 80 meelahaasaan geeyey dabka. Hadda xoogaa yar dabka waa dheereena, kor iyo hoosna dabka waa shidaa, isku soo naqyina. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ma ujeediin sida quruxda badan uu noogu soo baxay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya waa afaaro aan khayr caadi ahayn. Midkii loofkana waa kanaa. Ya Soomaali waxay dhahday sadar muuqdo su-aal ka dhan. Ujeedaan buskudkan ha ugu mashquulna lahaa magaciisa, ujeediin, si fiican isaga fiiriya. Runta khayr caadi maaha, maasha Allah. Markaa saas foornada ugu soo bixisid, hore ha kasoo qabanin, tartiib dhig xagga, ha qaboobo. Markuu qaboobo oo kakanaa, markuu kakada kadib ii sheeg ayaa saxanka kusoo ridinaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba insha Allah. Nagu soo daadsha. Fi amaan illah.